Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Allah wuxuu yidhi: watiini, tiinkaan ku dhaartay, geedka tiinka la yidhaahdo. Wazaytuuni, geedka zaytuunka la yidhaahdaan ku dhaartay. Zaytuunka kaynu inagu u naqaanno maaha, saynu horeba u soo sheegnay. Waa ka dhulka Shaam la yidhaahdo ka baxa ee zayt zaytuunkana laga saaro ama saliidseedda kay dadka waaweyne yidhaahdaan qaarkood ka laga saaro weeye. Markaa zaytuunkaa Shaam ka baxaa loo jeeda. Wa tuuri siiniin, waxaan ku dhaartay buurtii barakaysnayd baan ku dhaartay ee tuuru siiniin. Ama wa tuuri siiniin, buurtii wanaagsanayd baan ku dhaartay, oo siiniin in laga jeedo wanaagga ama in looga jeedo almubaarak, barakaysnayd. Wa haada albaladi, beledkan kan a baan ku dhaartay ee alamiini, yacnii ammaanka u saaxiibka iyo nabadgelyada. Laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqee waa abuurnay aadamiga, fii axsani taqwiim, joog iyo muuqaalkii ugu wanaagsanaa ayaannu ku abuurnay. Humma radadnaahu, intaa dabadeed waa celinnay insaankii, asfala saafiliin, xaaluu ahaaday kuwa hooseeya ka ugu hooseeya uu ahaaday. Ama radadnaahu bimacnaa sayarnaahu, waxaannu ka yeellay asfala saafiliin, kuwa hooseeya ka ugu hooseeyaannu ka yeellay. Ila aladiina aamanuu, laakina aladiina aamanuu, ha yeeshee kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan. Istisnaaga in la yidhaahdo waa muttasil, asfala saafiliinkana la yidhaahdo naarta in la geliyaa looga jeedaa, dabeedna laga soo reebo ila aladiina aamanuu, oo la yidhahdo istisnaagu waa muttasilo, la yidhahdo asfalu saafiliinka waxaan loo celinayno naar la gelinaynin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa kulansada, oo la yidhahdo waa xidhiidhsan tahay. Waa weji. Wejiga labaad waxay tahay in la yidhahdo asfala saafiliin baannu ka yeellay ama u celinnay, waxaa looga jeedaa yacnii mid gaboobay oo kharfay oo asaasaqay baannu ka dhignay. Ila aladiina aamanuu markaa waxay noqonaysaa istisnaagu inuu munqatic yahay, bimacnaa laakin buu markaa la macno noqonaya. Ila aladiina ay laakina aladiina, ha yeeshee kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, falahum yaguu u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin, aan laga goynaynin. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, famaa yukadibuka ay faman yukadibuka, yaa ku beeninaya nebi Muxammedow, bacdu intaa dabadeed iyo caddayntaa dabadeed yaa ku beeninaya, biddiini, diinta markaysagaa kugu beeninaya, abaalmarinta, yacni bacsiga iyo qiyaamada, ila soo saarka dadka la soo saaro dabadeed baa marka abaalmarintu ka dambaysaaye, taa yaa kugu beeninaya oo cidda kugu odhanaysa been baad sheegaysaa waayo, oo la yidhaahdo cidda lala khitaabaya waa nebiga. Maaduna waxay noqonaysaa bimacnaa man. Faman yukadibuka macnuhu markaa u dhacay, ka ku beeninayaa waa kii oo bayaankaa dabadii kugu beeninaya abaalmarini inay jirto. Kaasi waa weji. Weji labaad oo tafsiiroo lagu fasiray waa in la yidhaahdo waxaa lala khitaabayaa insaanka, oo weliba insaanka kaafirka ee gaalka baa lala hadlaya. Taasna waxay noqonaysaa famaa yukadibuka ay famaa yaxmiluka cala atakdiib ayuha alinsaan, insaankaagan gaalka ahow, maxaa ku gaalaysiinayo gaalnimo kugu xambaaraya? Yacni beenin maxaa kugu xambaaraya aad beeniso diinta ama abaalmarinta aad beeniso? Waxaa kugu xambaaraya waa maxay? Alaysa allaahu, ilaahay miyaanu ahayn waa yahaye, biaxkami alxaakimiin, cid wax xukuntaa ka ugu xukunka wanaagsan miyaanu ahayn? Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Suuraddan suuratu tiin waa suura makiya, jamaahiirta culammaduna waxay yidhaahdeen waa maki. Wuxuu ilaahay ku dhaaranayaa geedka tiinka la yidhaahdo ku dhaaranaya. Tiinka geedka la yidhaahdo midhihiisa waa la cunaa. Kan hadda innagu tiin aynu u naqaannaa waa qayb ka mida tiinko atiinu shawki bay carabtu yidhaahdaan, waa tiinka qodaxda le bay yidhaahdaan. Nooc kaloo aan shawkigan ahayna waa jira oo marka la itlaaqo ka kalay ku dhici. Marka geedka tiinka la yidhahdaan ku dhaartay. Zaytuunkaan ku dhaartay waxaa loo jeedaa geedka barakaysan ee zaytuunka la yidhaahdaan ku dhaartay, sida jamaahiirta culammadu mareen saa weeye. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen tiin iyo zaytuun waxaa loo jeedaa laba buurood oo dhirtaasi ka bixi jireen, laakiin wejigaasi sax ma aha. Siday jamaahiirta culammada ama mufasiriintu ay mareen baa saxan. Wuxuu kaloo ilaahay ku dhaartay buurta tuuru saynaa la yidhahdo ama tuuru siiniin. Tuuru saynaa waa la yidhahdaa, tuuru siiniinna waa la yidhaahdaa. Dadka qaar markay akhrinayaan wa tuuri siniin bay akhriyaan, waana khalad. Siniin ma aha, waa siiniin, ya' baa ku jirtaa, nuunka iyo siinka ya' baa u dhexaysa.
Sii waa inaad tidhahdaa jiiddaa si aad yaadii u akhrido, laakiin siniin haddaad tidhaahdo dee waa qalad, qiraa'adii maad sixin. Buurta Tuuru Saynaa la yidhaahdo ama Tuuru Siiniin la yidhaahdo baan ku dhaartay buu Ilahay yidhi. Waa buurtu Nebi Muuse tegi jiray ee dabeedna buurtaas uu Ilaahay kula hadli jiray, isagoo jooga uu la hadli jiray oo hadalka Ilaahay uu ka maqli jiray. Nebi Muuse hadalka Ilaahay buu maqli jiray, biduuni waasita ayuu codka Ilaahay maqli jiray. Wa kallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay waa la hadlay Nebi Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay. Ya aayado mutacadida ku soo arooray oo sheegaya in Ilaahay Nebi Muuse la hadlay. Marka buurtaasi waa buur barakaysan. Marka buurtaana Ilaahay waa ku dhaartay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay yacni dhulka nabadgelyadiiyo amniga u saaxiibka ah, waa Makaa loo jeedaa, oo Maka waa amiin, oo Ilaahay baa ka yeelay aamin, beled amiina buu ka yeelay, oo in lagu dagaalamo aynay bannaanayn, in wax lagu dilaana aynay bannaanayn. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan, xaram aamina miyaanaan dejin? Marka waxaa laga dhigay mid amni iyo nabadgelyo u saaxiibaa laga dhigay. Waajibna waxaa dadku inay nabadgeliyaanoo ammaanka iyo nabadgelyadaa kula yimaadaan. Haddii la yidhaahdo beledkii aamin baa laga dhigay, amni iyo nabadgelyuu u saaxiib yahay, sawta ay dhacday in wakhtiyada qaarkood cidi ku dagaalantay oo 1400 markay hijriyadu ahayd, waxay waafaqsan tahay taariikhda kale dadku ay tirsadaan, yacni 1980kii, sawtay qola galeen xaramka oo hub la soo galeen, dabeedna ay ku dagaalameen oo xabbaddu ay ka dhacday, oo 2 wiig xabbaddu ay ka dhacaysay, nabadgelyo cid ku soo gasha Kacbadana la waayey. Marka aamin baa laga dhigay iyo wakhtiyada qaarkood baa dagaal ka dhaca, say isu waafaqaysa? Sawta xilliyadii hore la soo raro Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Xajaaj inay ku dagaalameen, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr saxaabigii la odhan jiray yacni Kacbada lagu dilay. Jawaabtu waxay tahay amiin baannu ka dhigno, beled aaminaannu ka dhignay. Waxaa loo jeedaa sharcan baa sidaa la waajibiyey in laga yeelo, laakiin qadaran baa looga dhigay oo waxbaba ka dhici maayaan muraadku ma aha, ee waxaa looga jeedaa waa khabarun yuraadu bihi, waa khabar looga jeedo, yacni amar looga jeedo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa beledkaa aamin ka dhigo, nabadgelyo mid ah ka dhiga, oo waxba ha kula dagaalamin, waxna ha ku dilin. Marka hadday tahay xukum sharciya looga jeedo oo khabarun yuraadu bihi alamru macnuhu u dhacaayo, ma noqonaayo mid ka hor imanaayo wakhtiyada qaar baa wax khilaafsanay dhaceen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu insaanka ka yeelay bini aadamka suurad iyo muuqaal iyo joogkii ugu fiicnaa. Yacni waxa weeye ashyaada dhulka lagu abuuray shay la quruxi kuma jiro bini aadamka, waa qurux badan yahi. Ka bini aadamka ugu fool xun haddii loo eego marka xayawaanaadka kale iyo noolayaasha kale arlada ku abuuran, dee isagaa ka qurux badan. Marka leeyahay kan waa qurux badan yahay, kanna waa fool xun yahay, dadkuun marka la isu eeg eegayo yaga nisbadooda baa qaar foolxumo lagu sheegayaa, laakiin waa wada qurux badan yihi, iyagii baa si kala qurux badan. Yacni saa weeye. Bal eeg markaa bini aadamkay odhanayaan waa ugu fool xun yahay, oo bal xayawaan kaloo arlada ku dhaqanaan bini aadam ahayn u eeg, waxaad arkaysaa inuu aad uga qurux badan yahay oo aanu shaqo ku lahayn. Waxay soo naqliyaan culammada qaarkood qiso. Waxay yidhaahdeen waagii hore ayaa nin wuxuu yidhi xaaskiisii ama ooridiisiibuu wuxuu ku yidhi: in lam takuunii axsana min alqamari fa anti taaliqun. Gabadh yahay, haddaad dayaxa ka qurux badnaan weydo waad iga furantay. Dayaxa haddaad ka qurux badnaan weydo waad iga furantay buuri. Qisadii baa la gaadhsiiyey boqorka, boqorkii muslimiinta. Halkii buu culammadii u yeedhay, masaladan ka jawaaba buu yidhi, ma furantay gabadhani mise ma furmin? Markaasaa fuqahadii waxay yidhaahdeen badankoodii way furantay. Mid ka mida aamusay. Markaasuu maxaad odhanaysa? Anigu waxaan odhan lahaa buuhi ma furmin. Oo waayo Ilaahay wuxuu idhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Aadamiga waxaannu ku abuurnay yacni joog iyo muuqaalkii ugu wanaagsanaa baanu ku abuurnay. Dee axsan baa la yidhi, min axsani lama odhan. Marka suuradda loo abuuray ee loo sameeyey bini aadamka joogga iyo suuraddiiyo muuqaalka waa inuu dayaxa ka qurux badan yahay. Aayaddaasaa u daliila. Sidii bay markaa aqbaleen, qisadiina sidii baa lagu socodsiiyey. Ninkiina waxa la gabadhaada kaxayso. Ninkiina waxaa lagu yidhi ooridaada kaxaysaa lagu yidhi. Gabadha dad baa si kale u yaqaanaa, xaggaa lahajaadkaa ku kala duwanoo qaarna gabadha waxay u qaadanayaan dee inantii u dhalay, qaarna gabadha waxay u qaadanayaan dee ooridiis. Summa radadnaahu asfala saafiliin. Laba tafsiir baa lagu fasiray, oo waa in la yidhaahdo waxaannu ka yeellay.
Kuwa hooseeya ka ugu hooseeya oo naar mid ku sugan baanu ka yeellay. Marka laga reebo kuwa iimaankiiyo camalka saalixa kulansaday, kuwa ayaga naar lama gelin. Asfala saafiliinna waxaa loo jeedaa asfala oo min saafiliin, oo qaacidada carabiyadii waxay tahay ismu tafdiili bacdu maa tudaafu ilayh. Ismu tafdiilku ka loo idaafeeyo waa bacdi ka mid ah. Marka asfalkani saafiliintuu ka mid yahay, oo asfala oo min saafiliina macnuhu dhacaya, kuwa hooseeya ka ugu hooseeyuu noqonaya. Culamada qaar waxay yidhahaan asfala saafiliinkaasi markaa wuxuu noqonayaa, asfala saafiliin wuxuu ku noqonayaa in naarta la geliyo. Ila aladiina aamanuu, istisnaa muttasilu markaa noqonaya. Wejiga labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo asfala saafiliin waxaa loo jeedaa yacni mid gaboobay oo asaasaqay, waa asaasaqa ama carruurowga ku dhacay, waa kharfay. Kaas kharafka dadkuma wada noqdaan. Waana dhici kartaa ruux muuminina inuu markaa asaasaqo, waa dhici kartaa ruuxaan muumin ahayn oo gaali inuu asaasaqana waa dhici kartaa. Ama warka ay yidhaahdaan culammada qaarkood dadka mu'miniinta ee qur'aanka akhrin jiray ma asaasaqaan, waxaa dhici karta min xaysu alghaalib inay u jeedaan, wailaa afraad way dhacdaa inay asaasaqaan, nacuudu billahi min dalik. Labada tafsiir waxa markaa fiican tafsiirka hore ayaa sii fiican, khaasatan istisnaaga marka muttasil lagu fasirayo ka horaa fiican, laakiin munqatic haddii lagu fasirayo ka dambe waa iska aqbali karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Watiini waxaan ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo, wazaytuuni geedka zaytuunka la yidhaahdaan ku dhaartay. Waa ka ardu Shaam ka baxa ee zaytuunka loo yaqaano, kaynu inagu zaytuunka u naqaano jawaafay carabtu yidhaahdaan, zaytuun lama yidhahdo. Wa tuuri siiniin, buurtii barakaysnayd ee la barakeeyaan ku dhaartay. Wa haada albaladi, kan oo dhulkana baan ku dhaartay, dhulkaasoo alamiini nabadgelye u saaxiiba, in lagu dagaalamaan bannaanayn. Beledka amiinka waxaa loo jeedaa Maka. Laqad khalaqna alinsaana, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad khalaqnaa xaqiiqee waa abuurnay alinsaana aadamiga fii axsani taqwiim, joog iyo muuqaal iyo suurad kii ugu wanaagsanaa baanu ku abuurnay. Humma radadnaahu, intaa dabadeed waxaannu ka yeelnay, sayarnaahu asfala saafiliin, kuwii hooseeyey ka ugu hooseeyaannu ka yeelnay. Oo radda oo bimacnaa sayaro ahi dee luqada carbeed way jirtaa, qur'aankana mawaadic cadiida ay ku soo aroorto oo lagu fasiray macnahaas. Marka radadnaahu bimacnaa sayarnaahu. Ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey mooyaane, wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey mooyaane, falahum yaguu u sugnaaday ajrun ajar, ajarkaasoo hayru mamnuunin aan laga goynin, ay hayru maqtuucin aan laga jaraynin, oo mar la odhanayo waa go'ay ajarkii ma jiro, waa daa'im, waana ku waarayaan abad alaabaad. Jacalana allahu minhum. Famaa yukadibuka, yacni famaa yaxmiluka cala atakdiibi, maxaa kugu xambaaraya beeninta, maxaa kugu xambaaraya insaanow, insaankaaga kaafirka ahow, bacdu caddayntaa dabadeed maxaa kugu xambaarayaa inaad beeniso biddiini, abaalmarinta aad beeniso, ama biddiini diinta xaqa aad beeniso? Yacani wax kuu sababayo oo kugu xambaarayo oo xujo kuu noqonaya ma jiro. Ama famaa yukadibuka, ay faman yukadibuka yaa rasuula Allah, yaa ku beeninaya rasuulkii Ilaahayow bacdu biddiin, caddayntaa dabadeed ee abaalmarintii yaa kugu beeninaya oo kugu odhanaya bacsiga iyo soo saarkiiyo abaalmarintu ma jirto, yaa kugu odhanaya? Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin, cid wax xukuntaa ka ugu xukunka wanaagsan miyaanu ahayn? Bala wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Waxaa sunna ah in la yidhaahdo marka la akhriyo alaysa allaahu biaxkami alxaakimiin, bala wa ana cala dalika min ashaahidiin, in la yidhahdaa sunna ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.